Mid kale Liibaan kugu daray, dhegeyso. Isaga lama yaabaninayo iyo waxaan soo garamaysa canaasiirtan la socotaa. Ee laakiin reerkii dhammaa weli nin keliya oo yidhaaha war ninkan ka qabta nacaska Liibaan wuu ka khaldan yahay, dee ma jirto. Eeginta hadalka kaa keenaysaa waa intaasun iminka soo ma ogid. Reerkii cid qabata waa lalaayibaa Sheekhay Shariifba.
Oo dee War horta malaa qodob baa ilowday.
Reerkuna markuu tol yahay markuu tol yahay waxaa wanaagsan In garyaal leedahay la qabto la yidhaa war ninka ka daa ninkan, waa ninkii ku saaray xiniyaa ku yeeray.
Malaa dee idinku aqoon uma lihidina, imika bishan bishii ka horreysay waxaa lay jaray 2 sano oo xadhiga.
Oo dambe.
Oo dambe imika diyaaraddii la dejiyey maaha, xadhiggii hore maaha, imika uu xukuma. Markaan dile waa Madheera, waa doqonte, waxaan waa dhadig waartay meesha fadhiya.
Ar waxan waa maxay?
Markaan leeyahay say qaarna ka odhanayaan waa madaxweyne maa daysid, yacni ninka intaan ka dhoofay Ninka intaan ka dhoofay diyaaradda iga dejiyey, weeraray, reerkiisa iga tegey, inaadeerkii iga hiiliyey, caruurtii badhigu soo ballamiyey, caaya Habar Yunis, qabiyaarad ku caaya, ayaa haddana intuu maxkamad tegey xukun ii dhigay calala markaan uu isagu dalka kursiga ka dego inaan imaado inaad ninkaasi miya waxaan idiin sheegaya maye waxaan dhadiga ragga islaantiisa islaayaan la dudaa ee silan.
Waxba hadaynin. Dee haye, eeg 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 Liibanow, isaga garanaye reerkii dhammaa dee reerkii dhammaa cid kuu timi miyaad aragtay oo ku karaabaysa? Ma jirto dee.
War karaamad, war horta karaa eeg, war waxaanaad karaamadii waxaad ka war waxaanu ka hadlaynaa qodobkan kaala hadlaya waxa weeye, xaq miyay u lahaayeen inaan xataa anoo ka tegay maxkamad iga daba keenaan?
May.
Dee taasay wadaan haddadan aan kuri bishan Oktoobar baa lay xukumay, wata warqadda halkan laygu soo diray maxkamaddu.
Oo maxkamadda lagu dhigay.
Weliba dee halka dagaalka halku ka socda ma garanaysaa? Liibaan markuu soo dego hala yidhaha xukun baa u yaalo reeraa ka dhibanaa laangaa Muuse Cabdi.
Maxkamaddu ku oolayaa.
Anaaba dhistay xukuumadahe ta dambe laandheera noqonaya magun baan raacaya
Hay, maxkamaddu oolaya, maxkamaddu oolaya, kiiska lagu haystaa.
Dee waa Dee iyagaa dhibano ka noqonaya, iyaguna markay dhibano ka noqdaan kayska u masaxayaan.
Waa hadday ka tagaan maxaa?
Anaaba kursiga saaranaya ninka madaxweynaha iyo isdhegeysanaya ka dalka
Warniyo mid un baan kuu sheegaya anigu. Qoladan soo madarag, qoladan casa Muuse Cabdalle waa gobo. Muuse Cabdalle gunnimo ma aha, anigu waan garanaya, waan kaa weynayay. Laakiin qoladan casiir canaasiirta la socoto maaragta.
Waar islaantaada ah.
Ya.
Dee waa iska caadiya sariirta ahee Muuse Cabdalle iska wad.
Wallahi inaan ahayn bilaahi, aniga Ilaahay ku dhaartay.
Ma kula xidid baa?
Wallahi billahi tala inaan ahayn, wallahi billahi anigaa dhaartay inaan ahayn.
Habar Yoonis hadday gun leeday waa Muuse Cabdalle, anigana iga qaado, anaa 13 sano la shaqaynaya, gun kale maba laha.
Adiga igaga dambeeyey.
Waar may kuwa kale Nambar bay ku fadhiistaan.
Dadkan ma aha, adiga igaga dambeeyey.
13 sano ninkii la shaqaynaya manaa waa ardaagaan madaxweynaha ka dhigayay haddii Habar Yoonis gun leeday.
Warriyo sidaad iskugu tashayba, war sidaad iskugu tashaybaba, warriyo fiidooyadii dib u daawada dheh.
War horta
Habar Yunus iyadiiba berigaa iyadaa isla qaadlay jirtay. Habar Yoonis iyadaa kunu kala socotay, iyadaa iscaayasay, iyadaa iswanjalaysay. War ninkan imika soo madrag u shaqeeya laydhaa Duur, xasuusatay maalintuu garta ku furay?
Basaas buu ahaa.
Maalintii ugu dambeysay garta ku furay Muuse soo kaxaystay. Markuu kordhinayey doorashada, markuu kordhisanayey, ma xasuusantay? Maantana wuu garab joogaa. Waar isqabta, tol baynu nidhi, tolow isqabta dee, waa la jiri doonaa haddii la noolaadee. Waar taniyo isqabta.
Waa ninkan dee Habar Yoonis ma haysta mise Cabdallo haystaa?
Waar Muuse Cabdallaan haystaa anigu magacaal wala waa istakfirullah, anigu ina ciraan anigu ina ciraan.
Waar anigu waan ka baxay, waan idin salaamaya Liibaano, waan idin salaamaya.
Aad aad. Waar horta anagu Muuse Habar Yoonis isma haysano, Muuse Cabdallana waa ardaa fara badan, waxba isma haysto, laakiin anigu ma ogi Habar Yoonis guney hadday jirta se waa Muuse Cabdalle. Waayo waxay isdheeraan ku sheegaa iyagoo isugu kay tegeen caqilkoodii jooga hodheel bay la galeen gawda bakoorad waan islaynay, yacni gacan bay dadka wada saaraan. Waa reerka hodheel gacan igu wada saaray ka hadlaydhaa marka dambe shiraaqle gacan igu wada saaray ee guriga ina Ciro gacan igu wada saaray waana Jaamac Gabash isku layna. Marka iyagu gacantay gun ku yihiin waa gacanta la wada leeyahay dadka qofka isugu tegayaan gongoli dhashay. Laakiin Habar Yoonis waxba iduma haysta, anigu ilmaada waxba iduma haysta, waa kaftan. Barnaamijka inta dambe wayn iskaga caweynaynay. Reerka Habar Yoonis waxba kuma haysto, mid unbaan laakiin idin leeyahay, qof kastoo Habar Yoonis qalbada xanuunto maaha dadka caadiga ah ee yani garta garanaya ee tolnimada garanaya ee caadiga ah. Ina Ciro barnaamij kasta wuu ku jiraa, haddaynu doodaha qaranka, xisbiyada, barogaraamyada in yar baa uga jirtaa isagu leeyahay oo yani aan yani lafta la jebinayo intaa lafta ah Ee yacni aan lafta jebinayo Ciro iyo qoyskiisa iyo cayladiisa intaa ilmaadeer kasii jeesta. Waan ogay qabyaaladda xanuun kulushay, waan ogay qabyaalad baan idinku ogayo. Anigu dee Ciro iyo Faysal sugay mid bay ahaayeen. Idinku haddaad tiraahdo idinku Habar Yunis intiina bugtaay, ilmaadeerayaalo, malaxdiina yar intaa qarsataan, waxaad tirahdaan war nin Garxajisa adeerkaa weeyaane iska wad. Intaasun laandheere ka laandheere waxaad tirahdaan waa adeerkaayo nin Garxajisa. Intaa miyaa garan weyday? Ma magaca aan dabaray miyaa garan weyday inaan laba ninoo Garxajisanay noo kala baxa? Inta sharaftana waxaan leeyahay halkaas ay saarantii. Idinkana waxaan doonayaa un inaydaan mustaqbalka idina igu gafin sidaa laankaa ugu saabta leh. Intaasna waan iskiin baray. Qof kaloo hadal u hadhay miyuu jiraa? Barnaamijkeenu waa gabagabo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waan idiin salaamaya. Haddii erey Habar Yoonis khalad uu soo gaadhay, xaal baan ka bixinaya. Haddii Muse Cabdille erey khalad uu soo gaadhay, xaal baan ka bixinaya. Ina Cirana xaal ka bixin maayo. Maxaana ka bixin? Waaba Madheere. Ma Madheer baa xaal la siiya? Madheer xaal la siiya weli miyaad aragtay? Ragga xaal la siiyaa iyo aadamaha, laakiin Madheer xaal lama siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyada dambe isugu imanaynaa.
Ma u shaqaynaya? Maxaa leedahay? Ninkuu u shaqaynaya baa kugu taxanba caawa.
Ya.
Kuu shaqaynaya baa kugu taxanba. Kuwa maxaad leedahay marka u dambaysa?
Ma halkan ay joogaan?
Dhagiina Ciro wallaahi kala bar baan arkay.
Waay, aan ugu celiya haddaba. Ina Ciro waa nin doqona, waa Madheer, waa caanyo, waa doqon, khudbad aan garanayn, tala aan garanayn, rag iyo rabbi toona aan aqoon. Waxa weeye nin liita, nin Garxajiska ugu liita weeye. Kulankaan ka siinayaa xaal Garxajis baan inaan waxaa dhintay ee talada dhadiga leh xaal ka bixinayaa. Isaaq baan xaal ka bixinayaa, laha iga soo bedel. Naftaydaan xaal ka siinayaa inaan waxaa hoggaan ka dhigtay. Somaliland baan xaal ka siinaya waxa inaan hoggaan ka dhigtay. Maxkamaddii 2da sanana 10 sano ka dhiga. Ay maxkamaddii 2da sano ahayd ee Oktoobarna 10 sano ka dhiga. Maalinta Cirra dego nin reer gabdoonaanay oo ceelka magaalada lugeynaya iyo shakhs iyo qabiil baan idiin qaabilaya. Taa jeceshii u diyaar garooba. Awowgay shira gundhiina 100 iyo bar buu ahaa. Reer gabdoon daartu bilaash maaha. Awoodda dowladnimada waa xiniyahayga, waan idinka imi. Cadi wuxuu xukuma xiniyahaygu weeye tuugu fur. Isagii islaantiisa iska dul ooyey oo baro. Farduusina Maxamed Roble waraysta. Farduus iska warran baan idhi, halkaas way duubaanta majalada. Markaasay tiri isna kor buu ka ooyaya, anna koos Garxajisna bur bay nala hortagay. Xataa islaanta baroorta kala baxsao garan waayey weeye. Meydkii aan waday ee daalaadhacayay laamiyada baaruudda lagu tuurayay daalaadhacayay weeye. Idina hataa wax u taraysaan hablihii naaska laga qaraacay iyo raggii xineeyaha saldhigga lagala baxay baa wax u tari layde. Inanta naaska laga qaraacayna Liibaan baa u hiiliyey, ninka saldhigga xiniyihiisii lagala baxayna Liibaan baa u hiiliyey. Awoodda aniga xadhigga kaga daba keenaysaana Khadarlaangara wax ku yidhaahda iyo Mukhtaaro xiniyaha saldhigga idinkala baxay. Jigjigeer bay joogaan, laakiin Ingiriiska waxaa dhoon baa gacmo ku quudiyaha qaniini. Berri toolanaado xiniyaha lagala baxayo, walaashaana laamida feer lagala dhacayo, Liibaan ha u yeedhan iyo ninkii oo fureen ilmadeerka hayeen ayay dhalay. Dowladna maaha. Anigana hadduu jeel igu hubsaday, isna 70 jir qarka u saaran weeye, da'dana cimri buu taagay, jaxiimaan ku hubsaday ay dhashay. Waa Liibaan ninkaasi. Waxaa caawa haddaba seexanayna. Intaas cashar idinku filan. Anigana waxaan kale intaas igu filan.
Kugu maala caaqil, nagu soo badi, nagu soo badi oo na soo jiida laa
Intay taageersan halkaas ay saaran.
Muud balay ma gelin Liibaan, muudi muu gelinba.
Dadka intay saaran halkaa madaxa ay saarantay waa intaa dhegihiina Cirana intaasaan leeyahay. Dadka shacbigana intii aan wax tarayay maantana waan idin taraya. Intii aan walaalka ahayn maanta waa walaal baana. Intii jecel aniguba waan jecelay, laakiin wuxuu yidhi: hal jasaa lixsaan ila lixsaan. Ixsaan qofkii kuu geystana ixsaan sii, weli sayi'atu mislaha, xumaan qofkii kuu keenana xumaanteeda sii. Way iga haysaa. Marka maxaa Soomaali oo dhan bay cashar u tahay. Liibaan nin lagu khaldamay mehi lagu gafo. Dulmiga ma qaato. Jeel xaqdarro aanan xaq u lahayn oo aan sharcigu ii qabanaynin oo kibira oo mareexaanayna nin qaata miyihi. Maxaana laga dhaxlaa? Waayahay, weliba qolkoo 2000 taagan baan maalin walba Cirra dhex raacinaya.
Ma odaygii ma dheerta ahaa? Qalbada idin jabaysa qaaca. Maydkii meesha fadhiya qaaca. Saasaan dadka u jejebiyaa. Duuba canjaladahan weliba CID dana u geeya. Ciyaalkii Musa Cabdalla dee CID ma jirtee. Habeenna ciyaalka reer Samatar baa duuban jiray. Caawana ciyaalkii waxay duubanayaa dhuxulayaasha Cali Abakar. Saale Xuuraan baa ku duubaya, dowladdii CID baa ku duubaysaa. Shalayna waxa i duubayey ciyaalka reer Samatar halkaa Jigjigeer canjaladii waa la daadiyey. Beritoolana canjalada Cali Abakar waa la daadinay nin reer Gabdoon ahaa. Waqti iska khasaaranaya. Magacayga Liibaan baa la yidhahdaa. Facekayga eeg. Weji ma lihi. Haddaad igu tiraa Liibaana weji ma lihi. Aniguna waxaana dadka soo eeg weji ma lihi. Reer Sheekh Isxaaq baa yidhi weji ma lihi. Laysu joojin maayo. Saana idhahay soo eeg weji ma lihi. Laangaab reer Samataro qabalayga xarshineed looga taliyay haddii dowladayn maayo yaa loo dowladaynaya baan idhi. Tayday noqoto. Ma doonaysaan maantana inay tiina noqoto? Ina Cirro waa inuu soo yidhaahdo Liibaan uu raalli noqo. Halkaana uu ka baxo. Marka waan ka laandheeraynaya laandheere reer Gabdoonana bartaasaa baxa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu barnaamijyada dambe isugu imanayno. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, de waan idin jecelay intii jecelay. Mujaahidadiina bahilaawana waan salaamaya. Waa dadkii
Aad baan ku salaamada, mahadsantay gudoomiye.
Waa dadkii tacabka dheer ila soo Waa dadkii tacabka dheer ila soo galayna bahilaawa.
Aad baan kuu salaamaya weliba.
Aad baan u salaamaya. Habeen Yoonis inay haddaan idin soo Hera qaadan laangaab ma tiidine. Wada caaqilka iska sii jeesta. Araxan Habar Yoonis dad maaha. Igu qaata intaa. Ma cirun baan marmar idinka uriyahay. Cirun baan marmar doqonkun baa iga kiin muuqdaa. Sanaa reerku talama wada doqon baa inta saa u yara eego. Marmar baan idinka shakiyana saa xuma wada ciraa. Waa reer Yoonis ma wada ma dheer.
Liibaano ka dhac, ka dhac inaade. Ka dhac Liibaana.
Haye haye. Waan idinka laandheeraynaya. Waan idinka laandheeraynaya. Isaaq baa iga qayliyey. Marka Habar Yoonis sana iga qaylinaya. Waa mid yaroon walaalna aniga iga yar. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq baa Liibaan ka qayliyey. Marka inaan laandheerahay horta taa igu ogaada. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doonno, wixii xun shaydaan baa yidhi, wixii wanaagsanna annagaa nidhi. Nastaqfirullah wanatuubu ilayh. Qabrigayga iyo hataan intaa waa qoraynaa, 8 sano waana laga qorayaa, anu sanadkii sideedaad bay idaacaddu maraysaa, waana laga qorayaa. Marka ilaah horta wax wanaagsanna ka qor. Waxaan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay intaynu barnaamijka dambe isugu iman doono, amaanaadla iyo kulantii dambe.
Inaysan jirin aan ku caddeyn.